Intaan ka baxaa, waxaa maraa degmada Shangaani. Waa ka sii baxaa. Waxaan tagaa degmada Kaaraan. Waa ka soo baxaa. Waxaan soo maraa Yaaqshid. Waa ka soo baxaa. Wardhiigley. Waa ka soo baxaa. Hodan. Waa ka soo baxaa. Holwadaag. Waa ka soo baxaa. Madiino. Waa ka soo baxaa. Dharkeenley. Waa ka soo baxaa. 16da degma ama toban iyo gubtanka iloob iyo Dayniile iyo Gubudley. 18ka degmo. Waxaa leen
Odayaal, caawa Durdur Media waxaa marti noogu ah dalaalka mootooyinka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, Master Macalimow.
Macalimow.
Waa bare, waa darwal, waa makaaniko, waxa dhan wuu qaatay. Caawa asagaa shiday magaalka.
Catoosh Yare.
Meeqa marshi gasho?
Shan waay.
Shan waa.
Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Mootooyinka waa noocyo badan yihiin, Catoosh Yare.
Waa garta.
Fekoon waxaa ka horeysay moota la dhihi jiray moota Dawamalay.
Waa garta.
Waxay ku soo biirtay 2002dii. Macnaha 10 sano ka hor.
Mooto Fesba ma jirta?
Feesbada waa kasii horeysay. Feesba Talyaani la waa tii Talyaaniga oo dhahay "Mota el morta, mota el morta", beentiisa ee Talyaani.
Waa garta.
Calaashaan mootada way dilay. Haddii dad dilays, maxuu usoo saaray?
Waa qalad.
Mootada wax ma dilays, moota hol fududeen waay.
Waa garta.
Wadankeena Feesba ugu soo horeysi. Dawmalay, MTR, Fecon. Mooto habarta mootada mootooyinkooda ama ragga raggooda waa mooto Fecon waay.
Fecon.
Fecon wax bedela waa la la'yahay Feconta.
See loo sheeralena?
Horta mootada furaa ku rogaysaa. Awalan horta waa soo gadanee. Bismillahi raxmaan raxiim aa kusoo gadanee.
Waa garta.
Markaa kusoo gadita aa korta, horta adoo bishkaleeti ka seenin moota ma wadi kartid.
Ana hadda inaan wadaa rabaa.
Cunug yar hadda dhashti hor hunguri maka cunaa?
Maya.
Inyaa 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 makisdhoo naaska hortiisoo ku dhigaa.
Waa garta.
Misaasadaa loo naaskoo jaqaa, misaasada biyara waa tuslina, waa cawaamo. Tartiib tartiiba mootadana bishkaleeti awalan soo baranaysaa.
Haddaan ka seeni kaba?
Bishkaleeta haddaa ka seenin, dugsiyaa gale. Dugsi maxaa lagaaga bilaabaa? Alfax maale. Haddii koobaa lagu baraa, bishkaleeta kasoo bilaaba. Bishkaleeta markii soo baratid, haddii baaraa dabada waa tacluugaa soo galay. Tacluug kadib waa moota aa wadi kartaa. Mootadan waxaa lagu wataa koo waa gadanay. Kadibna mootada waa koraysaa.
Si fiican.
Furaa saana u gelinay, saana orogay, dhankan oo midiga orogaysaa. Markaa orogtid waa kacdi mogtaa, badhankaa ka kicisi.
Si fiican.
Farsiyoonaa ku dhigay. Farsiyoonaa tartiiba uu kicee. Sheelaraha qabsanay.
Waa gar.
Markaa dhaqaaqday, birimaa ku dhaqaaqay. Xiim xiim xiim, 10 tilaab oo kale suguntaa gelinay.
Haddaa birima ku sheeraley kaba?
Birima haddaa ku waa karoosme, waa ka dhici adoo dameer xanaaqi kori oo ka dhacda camal oo gif gif dhay oo dhaca camal waay.
Waa garta.
Marka mootada feekon Maya, birimo ku bartiire sugunto keerso kuwaatar feef waa mogtahay.
Birima ma lagu sheeraley kara?
Iyadoo feef ku jirto birima haddaa keentid waa le bafsiinay.
Waal.
Waa birimeene, waa suguntee.
Noqonaa marka?
Canjeerada markii lagu soo dhigo.
Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Kal koreysaa la cunaa moo?
Hoos ma laga bilaabo?
Koraa laga bilaaba. Saliid macsartii wax haddii qaadata hadhow maxaa ku soo baxa? Hooy, shaa iyo wax igu soo shub. Saliid macsar iyo Qaleelaa kuu soo baxa.
Qaleelaa kuu soo baxa.
Kadibna biyaa dalbana inta oo kaa istaagamo. Mootadan shanta marsha markaa gelisid, sooraa kusoo celinay, waa soo marsha celinay hal. Xawaaraha soo dhimay calaashaan dameeraa kaa soo horbixi karo, baaburaa kaa soo horbixi karo.
Magaalka ma ku wadi karaa?
Magaalka waa ku wada kartaa. Dad oo magaalka ku wada karo waa dadka Xamar u dhashay waay.
Buurahana?
Nin baadii ka imaada haddii moota gato, Xamar mu ku wada karo, laano xag waxaas barti bus iyo haaba iyo dhul banaanas barti mogta wax ka hor imaanama. Marmarkoo geel usoo galay waa ula jiifanaa. Igas magaalkana waa zaxmad badan tahay, Catoosh Yare.
Baabuur badanaa socota.
Baabuur badanaa socoto. Horta mootada nidaamkeed saas waay. Bajaaja kusoo horta iidan nidaam ay leedahay. Fees baa haddii wadi jirti, bajaaj ma ku dhibays, waa wadee.
Waa gar.
Feesbada bajaaj la soo weynay oo calool loo soo sameeyey oo lama lug loo soo sameeyey le waay.
Waa gar.
Marka niyahow, mootooyinku waa faa'iido badan yahay. Mooto ee mooto tagaan saas na dhahay maxaa noo dhawaa makase haddii waditiin waa ku jabaysi been waay. Baashaan haddaa kore 2 liitar.
Weligaa ma jabto?
Ma jabin, igas waa i barakeesi, macnaha waa ila dhacda, waa ifiifiiqdi. Mar iskaalmiinta koow makaan barnaa 2001dii aan bartaan.
Meeqa sano
11 sano, 11 sanaa ku jira. Macallin mooto waa ahay, dalaal waa ahay, farsamada waa aqaana, maasha Allah, dhan walba ka dhisaan. Qofkii ii imaado.
Ana hadda ma i bari.
Waa ku baraa. Waxaan kugu baraa hadduu Ilaahay idmo, bishkaleetaan kugu tijaabinaa. 5000 fataqsiyaa bishkaleetaa kor haddii ku dhacdo, haddii kow alifaan kaaga soo bilaaba. Nin alifka bilaabinna albaqar ma aqrina, ma fahamta Catoosh Yare? Marka mooto howl fududeen waaye, 18da degma Xamar.
Waa taqaan.
Degmada hadda waxaan joognaa matalan degmada Xamarweyne. Waa Sheelarey intaan ka baxaa, waxaa maraa degmada Shangaani. Waa kasii baxa. Waxaan tagaa degmada Kaaraan. Waa ka soo baxa. Waxaan soo maraa Yaaqshid. Waa ka soo baxa. Wardhiigley. Waa ka soo baxa. Hodan. Waa ka soo baxa. Holwadaag. Waa ka soo baxa. Madiino. Waa ka soo baxa. Dharkeenley. Waa ka soo baxa. Taxshiiqaal. Waa ka soo baxa. Saas 16da degma ama toban iyo gubtanka iloob iyo Dayniile iyo Gubudley. 18ka degmo. Waxaa leen kusoo afjara nus sac.
Nus sac.
Meeshii aan ka dhaqaaqayaan kusoo noqonaya. Gaalkan waxaa isla moota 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 diiwaanti waa dhimee, maxaan u dhimi waa.
Sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins fara badan, waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood fara badan leh, kaba sii daran habdhismeedka jirkaaga oo kuu dhismaya, waa haddii aad joogtayso. Sharoobada waxay la dagaalantaa daalka, walbahaarka iyo daciifnimada jirka. Mar kasta isticmaal sharoobada xilliga jiimka. Sharoobadan ayaa fursad qaaliya waxay u tahay dadka aan jiimka isticmaalin, sababtoo ah iyagoo aan biri qaadin ayuu jirkooda dhismayaa, waa haddii ay joogteeyaan. La xiriir teleefanada shaashadeeda kaga muuqdaa.
Nus sacan baa Xamar dhan aan kusoo. Marka howl fududeen waaye. Maasha Allah, moota qaata, barta. Dad waxaa ku leeyahay Dad waxay ku dhahaan qaarkooda wax lama lug leh, wax lama lug leh, naag le isku aamina.
Ilmo maqashaada.
Waxaas been waa.
Hadda dad waxaa arki nin dhaa ilmaha ani dhala, maxaa ka jira?
Oo ilmahan dhali ose warta iyo balbaraali muuf camal ilma alle dhalis ah.
Nin dhaa ilmaan dhalaa ani.
Nin dhalaa ilmaan dhalaa, macnaha intaska dhalaa adigaa ku dhale, habartaa maa ku dhashi mise adoogaa ku dhale? Ii sheegbo, su-aasha adan kugu soo celi. Ilaa adduunyadan haddaa joogta geel dhalaa arkay maalin adduun mogtahay, adduunyadan lama shay ma arkaysid. Habartaada aroostahay, arooskeeda ma ka qayb galaysa waayba adiba ma adduunyada ma joogin ba. Iyo Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa ma arkaysa. Marka hadduu Ilaahay idma, Catoosh Yare.
Marka Habartay ay dhashmoan.
Habartaa ku dhashay haddaa maxaa dhees?
Ninaa.
Ninaa ilma dhalaa ma dhalayso, adaa tiri waa gacanta inta uura yeeshana waxaa ka soo baxay. Marka Catoosh Yare, mootada sideed way fiican tahay, marna waxa waa ashidanta gelina egeese. Soomaalida waxay tiraahdaa way mahmahday. Soomaalida waxaa yidhi Dhageyso, Soomaalida been way sheegtaa, been ma mahmaad.
Diima ku aada.
Baadii waa ku aaday. Ana baashaan waxaan ku tagay Walweyn, Jooraan ku tagay, Mubaarak Awdheeglaan ku tagay, Baydhabaan ku tagay. Maasha Allah, waxaan ugu tagay shoob shoob iyo nabadgelya ugu tagay. Egees, had jidka sidii hore maan karkeeshin waa jira, xoogaa kiliyaashaan waa wanaxe, marmarna raamjaanida jidkaaga soo baxay, geelaa kaaga soo baxay marmar. Waxa waaye mooto iska fiican tahay. Marka nin walba oo kaseenin Shaleema Africo iyo buundada korkeeda lagu ijaara abarto. Haddaa berita adoo shalaan mar hore maxaa u gada waay shalayna sidiisa, macnaha waa gadaal dambeeya ma hore. Marka mootooyinka saas waay, kusoo dhawaada. Catoosha maanta isoo booqdi. Wixii aqoonteeda waa nii sheegay. Moot fekon ala gato, waxaa la gataa hadduu Ilaahay RIda ala gato. Wax walba barasho waay. Habarta caloosha lagalama soo bixin. Wax walba barasho waay, insha Allahu tacaala. Ninkan Baaci wax walbana waa gadooyaa. Mootooyinkiis waa Baaci Collection Group, shirkadda oo Catoosh mar walba oo xayeysiyo. Shirkad fiican waaye, service leh oo qalbi furan, gacmo furan, niyad wanaag kugu soo dhaweys. Baaci Collection Groupna ama ogaanana Catoosh Yare.
Shacabka.
Adna mustaqbalka macalinkaada anaa naqanayo. Waa kugu faana Catooshkii Xamar oo lagu faani jiri oo dadka madadaalinahay. Waa ka anina tookane mootan ku baraa hadduu Ilaahay.
Marka asxaabta, caawa dalaalka weyn ee reer Muqdisho, Macalimo International, ayaa ila jooga. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Maasha Allah, Catoosha isoo booqday, waa iga wareesti mootooyinka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Maasha Allah, mootooyinka waxaa waaya ninkaan aqoonin mooto le iska dhaa, haddaa baratidna wax ka macmala. 17da degmo Hal saac, hal saac i baraa kusoo wareegaysaa. Maasha Allah, mootooyinka iibsada, barashadeeda Shaleem Africa noogu imaado, anil baraa. Bajaajka sidoo kalena aaday u fududaa. Ninkii feesba yaqaano, bajaajkana waa yaqaanaa. Ninkii bishkaleeti yaqaanane, feekonta waa yaqaanaa. Barofesoorkana waa salaama.
Norway.
Intii magac iyo magac, intii taqaano muuqaalka iyo magacay taqaanane, waani salaama, waxaan igu salaama.
Norway maxaa leedahay?
Profesorka meeshiisa ku salaaman yahay. Norway wadan Yurub waay, wadan gaal waay. Saana dhehe indhaha fog waay baxayaan, waa nunuurse, xaaraam caleeg waay. Insha Allahu tacaala mootadan yaa la moogaanin, insha Allahu tacaala.
Macalimo International ayaa caawa nala joogay oo barnaamijkeena qayb ka ahaa. Waa saaxiibkeena Catooshare, cameraman Gaduud Durduraa nagala socota. Bye bye.